Xafid, fahm, tadbiiq, yaa horeeya? Fahm yaa horeeya? Waxaad fahamsanayn ma samayn kartaan? Ya waxaad fahamsanayn xafid weligaa Qur-aanka waa xafiday. Kuwa isbaaro fadhiyo subcinaya ma arago. Maxay aayadee akrinaya mataqaanaa? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Waa aayadee maxay ka hadlaysaa? Isbaaraday ka hadlaysaa, soo maa saas? Waxaan yaraantayda arkay nin jid maraya oo khamro gacanta ku haysta. Khamro wuu cabbayaa, markaasu wuxuu akhrinayaa: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaam rijsu min camali shaytaani fajtanibu. Markuu yidhahdo qacqac ka siiyaa. Anaa indhahay ku arkay yaraantayda. Qofaa Qur-aan akhrinaya, Qur-aan uu akhrinaya, aayad wuxuu akhrinaya ka hadlaysa warattil alqur'aana, ayaduna boobsiinaya. Maxay ka hadlaya ayaddu? Anu hadda ma raba inaan tijaabiyo aayaddii hala tartiibiyo dhehaysa. Qofka boobis ku maraya ka war warattil alqur'aan, ayadduna maxay leedahay? Tartiibo. Ilmo yaroo akhrinaya Qur-aan oo saa u boobsiinaya baa waxaan ku idhi: haddii aad Qur-aanka dhammayso, maxaa jeceshahay in lagu sameeyo? Waxaa iyo waxaasaan jeclay. Maya, saasaa iigu sheegine, sidii Qur-aanka aad u dhehaysay iigu sheeg. Oo waxaad tidhahdaa haddaa waxaan helo waxaasaa same waxa iyo waxaa taas dheh, boobsii. Maanaa waalan kulaha. Marka Qur-aanka markaa akhrinaysa ma waalayd? Maanaa waalan marka saa u hadlaayo. Dadka reer baadiyaha jooga macquuliyada waa la yaabaysaa. Qofaa ka yimid soo daalay, soo asqoobay, haraaday, daalan, dhacsaal ah baa soo baxay. Markuu yimaado hilib baa la siiyaa, barax iyo shaah iyo hataa haddii biyo cabo waa matagaa. Markaas haddii qofkaa dadka intay u yimaadaan aad marti la marti sooro, markii loo yimaado cuntada loo soo bandhigo, la siiyo cuntadii, markay cunaan la yidhahdo: haye, waa idin siinee, de hanugu soo noqonin mar dambe. Qofaa wax weydiisatay: walaalow waxay sii, lacagaa usoo bixisay ama adaa asaa ku weydiistay. Markaa u sameeyo tirahoo ku dhimee ee dhibtaye. Dariiqada dhiibiddaa qaldan, soomaa saas? Intiinaan $100 in hadda lagu siiyo soo ma jecli? Qof diidan maa jiro, laakiin lugtaa kugu siinayaa, ma rabtaa? Lug ah ee waa 100, waa boqole lugaa lagu bixiye. Buug yar ka hadlaya waxaan ka akhriyey, waxaa israacay nin naakhuudo ah doon wada iyo nin filosofa suugaantana yaqaana. Badda dhexdeeda haddii la tegey buu wuxuu weydiiyey: suugaanta ma taqaanaa? Markaasuu yidhi: maya. Noloshaada wuxuu yidhi saddex haddii loo qaybiyo saddex dalool dalool baa maqan. Oo suugaan ma taqaan? Maya. Haddii cabaar la weydiiyo, falsafada ma taqaanaa? Maya, ma aqaan buu yidhi. Haafaa maqan kulaha noloshaada, nus baa maqan. Haddaadan aqoon falsafadii, aadan aqoon suugaantii, waa ebera tahay. Doontii jabal bay ku dhufatay, labay kala dhacday, filosofkii badda ku dhacay. Aye, dabaasha ma taqaanaa? Maya. Noloshaada dhan baa maqan buu yidhi. Shay maskaxda galoo la falsafadeeyo waxaa ka sii muhiimsan waxa la qaban karo.